Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo usoo sharaacata xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale xaalado lama filaan ah oo halkaasi ka dilaacay. Haatan maxay ka dhigan tahay arrintan? Xilligaanse maraakiibta Turkigu maxay kasoo doonayaan Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeen, faaqidaad iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebooyna raalli ka noqdo. Horjooga sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxaa lagu dila dalka Yemen. Haddaba waa kuma horjoogaan? Muxuu ka qabanaya dalka Yemen? Maxay si ka dhigan tahay arrintan? Wararkii ugu dambeysay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Warshadii qaraxyada ururka Al-Shabaab waa la burburiyey, meedad ka tirsan argagixisada Al-Shabaabna gacanta ayaa lagu dhigaa. Haddaba xaggee ayuu ka dhacay howlgalkan guuleystay? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo faaqida dhammaystiran oo ku saabsan ayaan isagana daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, share garow, la sii wada asxaabtaada, aragtaana qaybta falada nugrab. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Warar helena ayaa sheegaya in maraakiib qaadi doona qalab iyo sidoo kale saahil la xiriira soo saaridda shidaalka Soomaaliya maanta saacaddu markay ku beegan tahay 2:30 duurnimo ay ka ambabixi doonaan dalka Turkiga, iyagoo ku jeeda dhinaca iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dadaallo ballaaran oo lagu horumarinayo baarista iyo soo saaridda shidaalka dalka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay dowladda Soomaaliya ku howlaneed. Eelawareedyo ku dhow dhow qorshaan ayaa sidoo kale tilmaamaya qalabkan ee saaran markabkan uu yahay mid casri ah oo lagu talagalay saameynta iyo qodista ceelasha shidaalka, gaar ahaana kuwa ku yaala xeebaha iyo sidoo kale beriga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay inay mudnaan gaara siinayso ka faa'iidaysiga ee kheyraadka dabiiciga ee dalka si loo xoojiyo dhaqaalaha dalka, loo abuuro fursado shaqo, islamarkaana loo kordhiyo dakhliga dowladda. Qorshahan ayaa sidoo kale la rumaysay inuu soo jiidan karo maalgashi shisheeye oo dheeraad ah haddii uu si guula u hirgalo. Dhinaca kale, khubaro dhanka dhaqaalaha iyo tamarta ayaa qaba in bilaabista howlaha shidaalka ee Soomaaliya u noqon karto isbeddel taariikhi, maadaama dalka lagu qiyaaso inuu leeyahay keed shidaal oo ballaaran oo aan weli si rasmi ah looga faa'iidaysan. Si kastaba noqotee, waxaa weli taagan caqabado ay ka mid yihiin arrimaha amniga, sharciyeynta heshiisyada shidaalka iyo hubinta in dakhliga kasoo baxa kheyraadka dalka si hufan loo maareeyo, islamarkaana uu ka badbaado musuq maasuq iyo sidoo kale fadaaxadaha kala duwan ee Soomaaliya hareeyey. Wararka ayaa intaasi kusii daraya marka maraakiibta soo gaaraan biyaha Soomaaliya ay si toosa u bilaabi doonaan diyaargarowga howlaha loo qorsheeyey, iyadoo la filayo sidoo kale in marxaladda koowaad ay noqoto soo saaridda iyo sidoo kale fulinta ee sahmintii hore loo sameeyey ka midho dhalinteeda. Talabadan ayaa imaaneysa xilli Soomaaliya ay ku jirto dadaallo xoog leh oo dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dibudhiska dalka, taasi oo ka dhigaysa mashruuca shidaalka mid si weyn isha loogu hayo gudaha iyo dibaddaba. Dowladda ayaana la filayaa inay maalmaha soo socda faahfaahin dheeraada ka bixiso safarka maraakiibtan iyo jadwalka rasmiga ee howlaha la bixiyey ama la bilaabay. Si kastaba noqotay, dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhinaysa qorshayaasha ballaaran ay ku dooneyso inay ku gaarto isku filnaan ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo saacad lasoo dhaafay qaadaysay tallaabooyin culculus oo midaba midda kale ee kasii culus tahay. Faahfaahino iyo sidoo kale macluumaad dheeri ah waxaa laga helayaa dilka hogaamiye sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay duqeyn bartilmaameedeed oo laga fuliyo gudaha dalka Yemen. Hogaamiyaha la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Yaxya Cali Alsuba waa Alzabadi waa Alsabidi, kaasi oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab inuu joogay gudaha dalka Yemen. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ninkan oo asalkiisu Soomaaliya uu qaabilsanaa isku xirka Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale lagu eedeeyey inuu hubka u kala gudbi jiray labada koox ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Ansaarullaahi ama Xuutiyiinta dalka Yemen. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in Cabdiqaadir Yaxya uu ka tirsanaa ee shabkad ku howlan soo gudbinta hubka, walxaha qarxa iyo sidoo kale kuwa kale ee kala duwan oo ku kala goosha ama u kala goosha Soomaaliya, ma Yemen iyo sidoo kale wadamo kale oo aan la shaacin. Cabdiqaadir ayaa haysta baasaboorka Yemen, waxaana la sheegay in lagu sameeyey magaalada Sanca oo ay maamulaan Xuutiyiinta dalka Yemen, sida ku cad xogta baasaboorkiisa oo haatan la baahiyey, islamarkaana warbaahintu ay bannaanka soo dhigtay.
Warbaahinta ayaa xiriir toosa waa Xuutiyiinta ayaa xiriir toosa la leh Al-Shabaab oo ah koox xagjira oo fadhigeedu yahay gudaha Soomaaliya, waxayna arrintan sii kordhinaysaa walaaca ku saabsan iskaashiga mintidiinta ee ka jira gudaha ee dalalka gobolka, gaar ahaana Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Walaaqayaasha amniga ayaa aaminsan in kaashigan waa iskaashigan uu ku jiri karo ee la kala wareegidda hubka, isdhaafsiga tababarada iyo sidoo kale wadaagista sirdoonka badda, gaar ahaana iyada oo labada kooxdood doonayaan inay ballaariyaan saameyntooda ayna carqaladeeyaan wadooyinka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ay adeegsadaan qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee gobolka. Dilkan ayaa imaanaya iyadoo oo hore loo shaaciyay in Al-Shabaab ay xubno u dirsadeen gudaha dalka Yemen, kuwaasi oo tababaro lagu siiyey ama ay soo siiday waa kuwaasi oo tababar lagu soo siiyey Xudeyda ee halka loo yaqaano ah fariisin istiraatiiji islamarkaana ka tirsan waddankaasi. Si kastaba ha noqotee, ee dilka horjoogaha sare ee ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa mid ka mid ah guulaha lama filaanka islamarkaana ay haatan gaareen ciidamada amni waa haatan gaareen ee wadamada gobolka iska kaashanaya la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalida Soomaaliya. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma shaacin cidda rasmiga ee fulisa duqeyntan, sidoo kalena ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ay ku sheeganayaan ee horjoogahan la dilay run iyo been mid ay tahay, sidoo kale waxay ka dhigan tahay toona. Docda kale, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagu burburiyey warshad qaraxyo ah, sidoo kalena lagu hayilaayay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalka waa mid guuleysta ayaa si gaar uga dhacay dhulka badda madow ee u dhexeeya magaalooyinka Raaskambooni iyo Badhaadhe, waxaana lagu beegsaday warshad qaraxyada u sameyn jirtay ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen warshadda lana fashiliyey qaraxyadii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay warshadii miinada ee argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka badda madow ee u dhexeeya Raaskambooni iyo Badhaadhe, gaar ahaana lagta loo yaqaano Holawajeer iyo sidoo kale agagaarkeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale intaasi lagu daray intii uu socday howlgalka ciidanka Jubbaland ayaa hal meel keliya ka soo qabtay ilaa iyo 90 xabo oo mina, iyada oo sawiradooda lasoo bandhigay. Waxaa kale oo howlgalka lagu soo qabtay minooyin badan oo ay ciidamadu soo bandhigeen, ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saarta dowlad goboleedka Jubbaland. Minooyin kale ayaa loo qorsheeyay in shacabka lagu waxyeeleeyo, mar kale lagu yiri bayaanka ay soo saartay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaana looga hadlay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa magaalada Raaskambooni la geeyey meydadka ku dhawaad 50 ka mid ah Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo laayay aagaasi ka gadaal dagaal cir iyo dhula oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana cagta lagu mariyey xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo jabkii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan aagga Jubbooyinka. Si kastaba ha noqotee, ee dowladda Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa in dhowaanahan ka howlanaa fulinta howlgallo culus oo ka rana maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya, waxaana ay cagta mariyeen dhowr xubnood oo ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigay aynu idinku soo gudbi doonaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inuga taliyo kulantay dambe waxaan idinka tegaya sida ay nabadgalo nabaadino kulanta. Nagu soo biiri si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee xagaha wararkeena. Nala joog saacad kasta iyo daqiiqad kasta si aad sidoo kale kaga dhedhegto wararka, warbixinada, gorfeenada iyo faaqidaadaha joogtada aan halkan ku baahino. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadino kulanta. Ammaana Allah.